Darsigeennaani waa kii 14aad ee ka mid a kitaabkii Icrif Nebiyaka ee ka warramayay tilmaamaha 500 ah ee ka mid a tilmaamihii badnaa ee nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wuxuu ka bilaabanayaa lambarka 261aad, ziyaaratu lmariidi wa itibaacu ljanaasaat. Ziyaaratu lmariidi, qofka jiran ee xanuunsan soo booqashadiisa, iyo watibaacu ljanaasaati, janaasooyinka raacidooda. Maadaamuu nebigeenna ka warramaya, waxay quseeyaan habdhaqankii iyo inay sunno nebi tahay dadka xanuunsan in lasoo booqdo oo nebigu booqan jiray, kuwa dhintayna geeridooda iyo meydkooda la raaco. Kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalama laa yadummu, midaan ceebayn oo caayin, albalaa'a, dhibaatooyinka. Albalaa'a, dhibka muusan caayi jirin. Xanuun hadduu ku dhaco, jira hadday ku dhacdo, malaariya xun baa igu dhacday iyo hargab xun baa igu dhacay iyo qandho xun baa igu dhacday iyo shubanbiyood xun baa igu dhacay muusan odhan jiri. Wa yaraa, wuxuuna arki jiray, annahu, belada iyo imtixaanku, minxatun, deeq ilaahayba inay tahayba. Innaga iyo nebigeennu kaafiyo kala dheeri baana. Markuu u xanuunsado, xanuunkii wuxuuba ka soo qaadayaaba hadiyad rabbaaniya iyo deeq ilaahay la soo doontay inay tahay. Innaguna xanuunkii waa nicibna. Laba qodob baa meeshaan ku qoran. Qodobka koowaad, imtixaanaadka dhacaya nebigu inuusan ceebayn jirin oo caayi jirin. Qodobka labaadna, wixii imtixaanee yimaada inuu u arki jiray deeq ilaahay keenay inay tahay. Gabar saxaabiyada oo xanuunsanaysa ayuu u yimid oo iska warran buu ku yidhi. Xumo iyo qandha ay karkarinaysay tiri, lacnada Allaha ku ride, ha lacnadinbi. Waa ka celiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna u sheegay sababkoo wuxuu yidhi: qofka mu'minkaa xanuunka ku dhacayaay daahirin uu dunuubta ka dhaqaya iyo dembidhaafay u tahay. Wax deeqoo ilaahay dembiga uu kaaga dhaqayo oo kugu daahirinayana lama caayo. Marka mana caayi jirin, dadkii caayay ama lacnadayna waa ka reebay suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Macnaheedu ma aha inaad codsatoo tidhaahda: "Ilaahu, wixii deeqba hadday tahayba, rabbi oo xanuun baa ku weydiisadee balaayo igu saleed." Macnaheedu ma aha. Laakiin waxaa la rabaa xanuunkii markuu yimaado, dee ilaahay baa qadaroo jaangooyey, xikam iyo ujeeddooyin wanaagsanna waa ka leeyaha. Adigana haddaad sabartid, dembigaa lagaaga dhaqayaa, darajooyinkaagana waa laguu dallacsiinay. Qadaha iyo qadarka ilaahay sidaa ku aqbalo, ku oggolow. Kaana wuxuu ahaa yacuudu mid soo booqda almardaa, kuwa xanuunsan. Kuwaa xanuunsanee uu soo booqanayo bulshada nooceeda kala duwan ayay ahaayeen. Hadday rag yihiin, hadday haween yihiin, dad waaweyn hadday yihiin oo dee kuwii fadliga badnaa ah, reebaadiye hadday yihiin, ciyaal hadday yihiin, kuwa yaryara hadday yihiin, gaala hadday yihiin, muslimiin hadday yihiin, waa soo booqan jira nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kaana wuxuu ahaa yacuudu mid soo booqda almardaa, kuwa jiran ayuu soo booqan jiray. Weliba marka uu soo booqdo waa dejin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra wuxuu nebiga ka wariyey, wuxuu leeyahay: caada mariidan wa macahu Abu Hurayra. Taabic baa warinayay. Abuu Hurayre asagoo uu nebiga la socdo baa nebigu qof xanuunsan soo booqday, min wackin kaana bihi, qandhe iyo xanuun ninkaa haysay darteed buuna nebigu la soo booqda. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Abshir, bishaarayso, ina allaha yaquulu hiya naarii usallituhaa calaa cabdi almu'mini fi ddunyaa liyakuuna xadahu min annaari fi alaakhira." Bishaarayso, ilaahigii ku abuurtay ee xanuunkan keenay baa wuxuu leeyahay: xanuunkani hiya naari, waa cadaabtaydii. Haddaba ogow, xanuunka ku haya waa cadaab. Usallituhaa calaa cabdi lmu'min, addoonkayga mu'minkaa ayaan ku sallidayaa buu ilaahay leeyahay. Waa naartaydii, addoonkayga mu'minkaa ayaana ku sallidaya. Ujeeddada allow aad ugu sallidaysaa maxay tahay? Goormaadse ku sallidaysaa? Fi dunyaa, adduunyada.
Jirooyinkan adduunka ka jira waa cadaab Ilaahay uu inugu salliday, dadka mu'miniintaana uu si gooni ugu salliday. Liyakuuna xadahu min annaari fi laakhira, si uu xanuunkani u noqdo dheeftii haddaad dhiman lahayd, dembigaad gashay cadaab aad ku geli lahayd, baa Ilaahay inta soo hormariyey baa adduunkan lagu taataabto xoogaa lagaa jara. Dhibaatooyinka yaryarkaa ku soo gaaray, meel baad ku kuftay, waad jabaysaa, dhaawac yar baa ku soo gaarin, waad yara xanuunsan, keliyahaad ka waxsi ka noqon, beerka iyo samabada oksijiinkaasi kaa noqon iyo neefta qaadashadeedii, kansar iyo dhiigkar iyo sonkor iyo waxbaa la sheegaya, xanuunaa la sheegaya. Waxaanaad arkaysaan kulligood waa cadaab, waa cadaab Ilaahay adduunkan uu ku soo hormariyey. Waxaana kuu darraan lahayd haddii Ilaahay aakhara kugu dibdhigo oo aakhare markaad tagtid lagu cadaabayo, oo meelaad ku toobad keentid iyo meelaad u noqotid iyo meel dembi lagaaga dhaafa midna aysan meeshaas oolina, waa janno iyo cadaab waxa yaal. Sidaa awgeed baa nebigu u bishaaraynayaa qofkii xanuunsanaya, wuxuu leeyahay bishaarayso. Waa qofuu soo booqday, waa u bishaareeyey, wuxuuna u sheegay xanuunkani waa cadaab aakharo lagu sallidi lahaayoo adduunka loogu soo hormariyey, aakharana adoo nadiifaa tegaysa. Marka wuu soo booqan jiray dadka xanuunsan. Kaana wuxuu ahaa yadhabu mid aada ilalmariidi, qofka xanuunsan, maashiyan, isagoo lugaynaya. Halkaa waxaa ku qoran markuu qof xanuunsan nebigu soo booqanayo inuu lugayn jiray. Waxaa kaloo sugan inuu gaadiid raaci jirayna, way suganta, labadu way sugan yihiin. Mararka qaarkood asagoo lugaynayuu lug ahaan ku soo booqanayaa qofkii mariidkaha ee jiranaa. Mararka qaarkoodna wuxuu soo booqan asagoo gaadiid saaran buu meeshii qofka xanuunsan uu joogay gaadiid u raacaya. Dayib, labaduba waxay ku sugan yihiin, axaadiis baa ku soo aroortay asagoo gaadiid saaran Sacad ibnu Abuwaqaas oo xanuunsan buu nebigu soo booqdo, soo aaday. Bukhaari iyo kayrba way ku sugantahay. Markuu soo aaday ayuu wuxuu soo maray suuqa meel ah magaalada ah. Meeshaa waxaa fadhiya dadweyne, waa meel suuq ahoo dad badan ay fadhiyaan. Dadkaa waxay isugu jiraan saddex qolo: muslimiinta iyo mushrikiintii carbeed iyo yuhuud. Saddexdaa qoloo meel fadhiya baa nebigoo gaadiid saaran oo degdegaya ku yimi. Nebigu kulligood waa salaamay, assalaamu calaykum bi. Su'aal baa imaan karta marka, mushrikiin iyo yuhuud see nebigu u salaama? Maadaamay goobta muslimiin joogaan, muslimiintaasuu mudnaanta siiyo, salaamtu ayagay ku socotaa, laakiin assalaamu calaykum buu guud ahaan yidhi. Meesha waxaa fadhiyo afraad aan iloobay, munaafiqiin oo muslimiinta xisaabsan. Weliba odaygoodii ugu weynaa ayaa meesha fadhiyo, Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool ah. Dameerku waad aragtay iyo faraska iyo markay soconayaan waa fadliyaanoo siiga iyo waxbay leeyihiin. Sankuu inta marada saartay Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool buu nebiga la hadla. Wuxuu ku yidhi: ayuha almar'u, yaa rasuulallaahi male, yaa nebiyallaahi male, xataa magiciisii iyo magacyadiisii Almutawakil iyo yaa Moxamed iyo yaa Axmed iyo midna muusa odhan. Ayuha almar'u, qof yahow iyo qof yahow, dameerkaaga siigadiisa iyo bustiisa naga leexi buy, waana dhibayaah. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama waa wacdiya dadkii meesha wada fadhiyey oo qur-aan buu ku dul akhriyey. Gaalkoodii mushrigga ahaa, yuhuudigii, munaafiqii, muslimkii, qur-aan buu ku wada dul akhriyey, waa waaniyey. Dacwo shaaricaynu naqaanay weeye, suuqaqa in muxaadarooyin laga qabto. Waxaan la yaabay mararka qaarkood qisada markaan fiiriyo, dadka qaar waxaad arkaysaa magaalooyinka ayagoo jooga, haddaad tidhaahdi waxbaan u sheegaya, kur adeer masaajidka la aad. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool baa saa odhan jiray, masaajidka la aada iyo meelaha la aada. Markuu nebigu qur-aankii dhammeeyey buu wuxuu yidhi: Maxamedow, waxaan aad akhrinaysaa alla qurux badanaabi, waa hadduu run yahay bi. Weli far baa u taagan qur-aanka Ilaahay buu leeyahay, hadduu run yahay, hadduu run yahay ilama ahane, walla waa wax wanaagsan bi, talaansa ku siin, nagala tag biyo meelahaan aan joognay iyo goobaha yaga iyo meelahaan ku sheekaysa hanugu dhibi, meelaha degganayd la aad, ciddii annaga ka mid ee halkaa kugu timaadda ku dul akhriyo, laakiin meelahan dadku ay ku sheekaysanayaan maandhow naga dhaafi. Cabdulaahi ibnu Rawaaxo meesha waxaa fadhiya nin geesi ah oo aftahan ah oo shaaciroo gabyaa ah. Waxba kama jiraan bi rasuulka Ilaahay wuxuu sheegayo, waa ku macaansanaynaayo, nagu dul akhri qur-aanka Ilaahay oo nawaani. Buuq baa meesha ka dhashay marka, munaafiqiintii iyo mushrikiintii iyo yuhuuddii iyo muslimiintii waa la kaca.
Maxaa laga kacay? Nagadaa waxaad nagu dul akhrinaysay ma rabne iyo waa rabnaa nagu dul akhrid baa ummaddii ku kala qaybsanta. Nebigu gaalo gaalo dhashay weeye kuwaane ha ka yeelinina muxaadaradan aan wadaynaa Muuse oran. Wuxuu ku talagalay meeshii maadaamay mushkila ka timid, Nebi Maxamedna uu yahay, inuu horta mushkiladan xalliyo, inuu dejiyo dadkii. Warbalukaadiye, warukaadiye. Munaafiqiintii buu la hadlayaa, yuhuuddii buu la hadlayaa, mushrikiintii buu la hadlayaa, muslimiintu warbal cagta u dhigay hawsha. Ilaa markii dambe ay degeen, markay caadi noqdeen ayuu ka tegey oo uu arkay inaan hadda dhibdhacaynin. Saxaabigu u socday markuu soo booqday oo wuxuu ku yidhi, ninkii odayga ahaa maanta wuxuu sameeyey ma ogta? Nebigaa u warbixinaya Sacad, saasuu maanta sameeyeyoo siigada boorkaaga iyo waxaaga nala dhaafiyo, eraya noocaasuu ku hadla. Saxaabigaasna cajab badnaa wuxuu ku hadlay, wuxuu nebi Allow ninkaa iska cafi, faraha ka qadbi. Waxaan ku kallifay halka laga raacay Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool anugu waan aqaanaa, waana kuu sheegayaabi. Intaan Ilaahay rasuul kaa dhigin oo aadan soo hijroon aadan Madiino imaan, ninkan waxaa la rabay bi qoyska uu ka dhashay in loo duuba asagoo oo laga dhigo ugaaska beesha guud. Asaguna waa isa sharaxay oo hawsha waa isku qanciyey, ugaaska guud ee beesha inuu noqduuna isu diyaariyey. Adaa yimidoo yo rasuul Ilaahi baana. Mar hadday meeshii rasuulnima timid, ugaaskii hadda waxa weeye waa laga sarreeyaa. Maalinkaasuu cuqdad kuu qaday bi ugaasnimadii buu ka dhex waayey. Nin jiranoo marka cuqdadaysan weeyaanoo ugaasnima ka carartaye, faraha ka qaad buu Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Marka sidaasuu nebigu marka u soo booqday asagoo lugaynaya saxaabiga, asagoo gaadiid saaran. Jaabirna sidoo kale u soo booqday asagoo lugaynaya. Marka socod caadi oo lugta lagu lugeeyo iyo gaadiid in lagu lugeeyo labadaba suubanuhu dadka waa ku soo booqan jiray. In dadka xanuunsan la soo booqdo faa'iidooyin badan bay leedahayoo kan jiranna faa'iiday u leedahay, kan imaanayee soo booqdayna faa'iiday u leedahay. Kan jiran faa'iiday u leedahayoo qof la danaynayo oo aan laga tegin oo walaalihii jecel yihiin oo hadday dantu reebtay oo halkaa uu ku xayiran yahay aan la iloobin inuu yahay horta wuu dareemaya. Waa midda labaade, joogitaanka lala joogo wehel buu ka dhiganayaa oo waxaa laga yaabaa xanuunkii iyo kulkii hayey inuu ku iloobo xogaaga la soo booqday. Waa midda saddexaade, dadka soo booqanaya waxaa laga yaabaa inay ka mid yihiin kuwa asaga waxtar ula si gooni ah. Sida waa qof xanuunsan, dhakhtar baad adna taha, waa soo booqatay, talagelyo caafimaadka ku saabsan inaad siisid, ama culumaad tahayoo qaabkii uu u cibaadaysan lahaa maadaamuu xanuunsan yahay, dad baa fadhi ku tukada, dad baa jiifka ku tukada, dad baa weysadu dhibaysaa, dad baa la yidhahdaa ha sujuudinoo sanka iyo qalliin looga sameeyey indhaha iyo olibal intii la buskoonahayo waxaanu kugu rakiban yihiin u yarakaadi. Marka inaad u sheegtid oo u sharaxdid ayadana oo sabarsiisid waa qaab uu baahi u qabo ayadana. Asaga marka faa'iidooyinkaa iyo ka badanba wax ka khaldan baa laga yaabaa inaad u saxdid ayuu ka helayaa. Adiga laftirkaagu horta Ilaahayga caafimaadka ku siiyey asagana xanuunka ku riday inaad ku cashar iyo cibro qaadatid danbaa kugu jirta. Waa midda labaadee, ajar baad ka helaysaayo intaad sii socotid naxariis Ilaahay baad sii dhex socotaa, markaad u tagtidna naxariis baad dhex tiimbatayba, asbaabtii aad jannada ku geli lahayd weeye. Waa midda kale, Ilaahay baa raalli kaaga noqonaya oo kugu jeclaanaya camalkaa asaga ah, oo raalli ahaansho Ilaahay baad ku helaysaa. Waxaa intaa uu heliyey qofkaad soo booqatay hadduu caafimaado qof wanaagsan oo waxgalo uu yahay, berrina adiga ka mid aad berri ka maalin aad xanuunsatid, waxaa laga yaabaa asna inuu abaalkii kuu hayo oo ku soo booqdo. Isjacayl iyo isku xirnaan bulshaha halkaa ka imaan. Sidaa awgeed baa nebigeennu inoo sharciyeeyey qofka xanuunsan in la soo booqdo. Culummada qaarkoodna waxay ku tageen inay waajib tahay, waayo nebigeennaa yidhi sala allahu alayh wasalam xadiid saddex amar uu siiyey ku bixiyey waxaa ka mid ahaa fukulcaani, atcimu ljaa'ica, wacuudu lmariid, wa fukulcaani. Qofka gaajaysan quudiya, qofka xanuunsanna soo booqda, xabsiga midka ku jirana sii daayo, xabsiga ka soo daayu nebigu sal alay wasalam. Marka culummada qaar baa u deliishaday inay waajib tahay qofka xanuunsan in la soo booqdo. Wa kaana wuxuu ahaa laa yacuudu midaan soo booqan mariidan qof jiran ilaa bacda halaatin, 3 beri ka badan mooyaane mar walba ma ag taagnaan jirin. Ibnu Maajah baa xadiidkan wariyey.
Culummada qaar ka mida dacfi bay ku sheegeen, qaarna waxay leeyihiin waxyaalo kaloo xoojinayaa jira. Sida awgeed bay waxay ku tageen culummadaasi inay mustaxab tahay oo mar walba qofkii aadan ag taagnaane marmar aad soo booqatay, saddexdii beriba mar soo booqo, labadii beri mar soo booqo. Sababtaa waxaa laga yaabaa qofkaanu nasiinuu u baahan yahay, inuu iska dharyaraystu u baahan yahay. Haddii maantao dhan aad dul taagnaagtid inuu cidhiiri dareemaaba laga yaabaaba. Markaa ha ku badin, hana ka wada tegi. Kaana wuxuu ahaa yaquulu mid ku yidhaahda lilmariidi qofka xanuunsan, maa maxay baa tashtahii jecesha, maxaad u baahanta? Waa arrin aad u cajab badan. Hadduu cunto u baahan yahay, hadduu cabitaan u baahan yahay, in loo duceeyo hadduu u baahan yahay, dardaaran hadduu u baahan yahay, cashar in loo akhriyo hadduu u baahan yahay, wax khaldan in laga saxa hadduu u baahan yahay, meel caafimaad in loo qaado hadduu u baahan yahay, maxaad danaynaysaa, maxaad u baahanta? Nin saxaabiyuu u yimi, maxaad u baahan tahay bu? Jabaati baan u baahanahay, weliba bur ka samaysan. Markaasuu yidhi ha loo sameeyo hawsha ayada ah, ha loo sameeyo. Xadiid baa ku soo aroray, culamada qaar ka midna dacfi ay ku sheegaan. Dayib, marka wuu weydiinayaa xaalkaaga ka warran, maxaa jeceshaha? Kaana wuxuu ahaa idaa goortii dakhala uu u soo galo calaa mariidin qof xanuunsan, qaala wuxuu odhan jiray laa ba'sa, dhib ma leh, tahuurun huwa xanuunkani tahuurun dembi dhaaf weeye, in shaa allahu allah hadduu doono. Nin reer baadiyaha u yimid, markaasuu ereygan ku yidhi laa ba'sa tahuurun in shaa allah, dhib ma leh, waa dembi dhaaf in shaa allah. Markaasuu makanaa tiri dhib ma leh. Reer baadiyuhu waa dad qallafsan. Kallaabi walle saad sheegtay inaysan hawshu ahayn bi. Odaygii baa hadlaya reer baadiyaha, xumaa tafuur calaa shaykhin kabiir tusiiruhu alqubuur, waa qandho karkaraysa bi, oday waa yeelana dusha ka haysata, indhaheedaana u jeedaayo xabaalahii i wadaabi tarutaan ka kici lahaa ma ah. Markaasaa suubanuu yidhi mar haddaad diidday bishaaradii aan waday iyo duhuurun iyo laaba'sadii aday kuu taalaabi. Isla markiiba kalow naftii baa ka baxday. Marka qofka xanuunsan duhuurku waxaa weeye xanuunkan ku haaya haddaad ku sabartid dembigu ilaahay kaaga dhaqaya. Haddii marka aadan xanuunkii ka kicinoo u dhimatid, waxaad dhimanaysaa adoo dembigii lagaa mayray, waa barwaaqo. Haddii aad caafimaadidna waxaad caafimaadaysaa adoo bog cusub uu kuu furmahayo dembiga lagaa dhaqayo, camal cusub baad hadda bilaabaysa. Labadaa kii la yidhaahdaba qofka muuminka waa u khayr. Inaad marka sharaysatid maahane, qofka muuminka markaad soo booqatidna waxaa lagaa rabaa qalbigiisa dejiyo ee sabar siiyo. Laakiin haddaad un tidhahdo walle indheheedaan u jeedaa ka kici maysido, hebel baa dhintayo shalay xataa mid baan soo asniyo waayaan waa la baaba'hayaa ay ku tidhaahdid, qofkii walwal baad u shida iyo baabulqof. Dadkuna bani aadamka geerida waa iska necib yihiin. Laakiin inaad tidhahda dambi dhaaf bay kuu noqon insha allahu, caafimaad baan kuu rajayn, inaad u ducaysid, sabar oo adkayso ku tidhaahdid, howlaha noocaasaa kaaga aadan. Marka laa ba'sa, dhib male insha allahu tacaala, waad ka kici doontaa xanuunka, dahuurna waa ku yahay insha allahu tacaala. Kaana wuxuu ahaa idaa goorta ishtakaa uu xanuunsado insaanun qof markuu jirrado, masaxa mid ka tir masaxa hu ruuxii ku masaxa biyamiinihi midigtiisa. Masaxa wuxuu ku masixi jiray hu ruuxii biyamiinihi midigtiisa. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii wadaca uu dhigay yamiinahu midigtiisa calaa mariidin qof jiran dushi, qaala mid yidhaahda allaahuma allahayo, qaala wuxuu odhan jiray adhib ilaahu tagsii alba'sa dhibka iyo xanuunka qofkaan haysta ilaahu ka tegsii, rabba annaasi dadka rabbigoodu, washfi ilaahu caafi. Sidaa baa lagu dhawaaqayaa, hamsadu waa hamsatulwasli. Wash anta adigaa ashaafi midka wax buskeeyo caafimaadiyo ah, laa shifaa'a caafimaad ma jiro ilaa shifaa'uka caafimaadkaaga mooyaane. Shifaa'an ilaahu caafimaad iyo buskaynsii laa yuqaadiru aan ka tegin saqaman wax jirre iyo bugto iyo cudur ah. Halkan waxaa ku qoran saddex waxyaalood inuu nebigeennu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Markuu qof xanuunsan u yimaado horta gacantuu marinayaa, waa kow. Waa midda labaade, gacanta uu marin jiray Midigtay ahayd oo qofka meesha xanuunaysa ku tirtirayo. Waa labo. Waa midda saddexaadee, Ilaahay buu u baryi jiray. Masaladaani waa muhim. Sababtu waxa weeye, xanuunkan yaa keenay? Allaah. Yaa qaadi kara xanuunka? Ilaahay oo keli ah. Nebiyullaahi Ibraahim waa tuu lahaa asagoo reetolkii la hadlaya: "Waidaa maridtu fa huwa yashfiin." Haddii aan xanuunsado, axadka i buskaynayaa waa Allaah. Caqiidada noocaasa bulshada iyo mujtamaca in lagu beeroo la yidhahdo caafimaad Ilaahay baa haye, Allaan kuu weydiinaya, iyo inaad meel kale u weecisidoo cid kale inay caafimaadka gacanta ku hayso ugu leecisaa waa kaafiya kala dheeri. Allaah baa waxa buskeeye, caafimaadkana haya. Halkaa waxaynu ka ogaannay marka inuu nebigeennu ducayn jiray. Weliba saxaabada qaar ka mid ah intuu yimid wejiga ka masax, wejigaa xanuunayay, qaar ka mid ah calooshuu ka masax. Dabcan dadka uu nebigu sidaa u samaynayo ama waa ilmo carruur ah, ama waa rag, ama waa haweenkii maxaarimtiisa ahaa. Laakiin gabar ajanabi kaa intaad u timaadda inaad tidhahda anaaba masaajidka ka soo maqlay oo qofku markuu xanuunsan yahay gacantaa lagu masaxayo, maanta dhan gabar islaameed aad tuutuujisid, nin wax soo booqday ma tihida, afaaro kalaad meesha u timid markaa, saxna maaha arrinkaas. Dayib, marka qofka waad qur'aan saari, waad u ducayni, waad sabarsiini. Nin hadduu yahay meeshii xanuunaysay iyo waa taaban kartaa hadday meel munaasaba tahay, qur-aankaad waa ducadaad ku akhrinaysaa, taana waa ka faa'iidaysanayna. Barakaday lahayd gacantii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, iyo weliba iyadoo midigtiisii ah, iyo weliba isagoo duceeyey ayuu isugu darayaa suubanuhu. Marka waa sunna hadda laftirkeeda inaad qofka walaalkaayo midigta ku masaxdid markaad u timaadid meel xanuunaysa. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii ishtakaa uu xanuunsado, nafatha mid ku afuufa calaa nafsihi naftiisa laftirkeeda bilmucawidaat, kuwa wax magangeliya, birabbilfalaq iyo birabbinnaas ayuu isku tufi jiray. Wa masaxa wuuna ku tirtiri jiray canhu xaggiisa biyadihi gacantiisa. Waa laba masale halkaana. Hadduu xanuun dareemayo, suuratulfalaq iyo suuratunaas buu isku akhrin jiray, weliba waa isku tufi jirayoo gacanta ayuu inta ku tufuu ismarmarin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Waa sunno wanaagsan oo haddaad xanuun dareemaysid keliya mar walba qof qur-aan igu akhri keliya inaadan ku ekaane, bal horta adigu aad qur-aanka isku akhridid oo gacmahaaga ku tufatid oo Ilaahay u taagatid oo ismarmarisid oo ducaysatid. Masalada noocaasa barta oo aynu baranno, aan ku dhaqanno. Gacmaha Ilaahay ku taago horta bari kow, wixii soo aroorayoo ducaa in gacmaha lagu tufto ku tufo, meeshii ku xanuunaysayna marse markaa ayada ah, meel allaala meeshay doonay ha noqoto. Birabbilfalaq iyo birabbinaas markaad isku akhridid, meesha ku xanuunaysaa xubinta taranka hadday tahay marmari, meesha laga saxaroodo hadday tahay xataa marmari. Sababtu waa maxay? Waa meel jidhkaaga ka mid a, waana xanuunsan tahay, daawona waa u baahanta, qur-aankiina waa daawo. Culamada qaar baa waxay meeshaasi afaarahaas qur-aanka ha gelinina, qur-aanka Ilaahay waa muxtarame, daba laga saxarooda iyo meel farji oo laga kaajaan inta qur-aankii ku tufo, qur-aankii Ilaahay oo halkan ku jiraan marmarinahayaa meeshaa naga daayay yidhaahdeen. Culamada qaar baa yidhi, laakiin sida sawaabka ah meeshaani jidhkaagay ka mid tahay, hadday xanuunsan taho caafimaad u baahan tahay, Ilaahigii caafimaadka bixinahayeyna aad u baridid, qur-aankiisiina aad gacanta ku akhridid, meeshaana aad marisid, culaab iyo culays male in sha Allahu tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara almariida qofka xanuunsan an yucaalija inuu ku daaweeyo nafsahu naftiisa biducaa'i baryo. Waa arrin aad muhiim ah. Qofka xanuunsan wuxuu odhan jiray, soo ma xanuunsanid? Mararka qaarkood nebigu qofka waa u ducaynaya, mararka qaarkood ducadii wuxuu ugu darayaa inuu yidhahdo adiguna ducayso, Ilaahay bari. Imaamu Muslim iyo rag kaleba waxay wariyeen nin nebiga walaalkiis ah oo uu aad u jeclaa oo inaas wada nuugeen oo Cuthmaan ibnu Madcuun Athaqafi la odhan jiray ayaa shakaa ilaa Rasuulillaahi wajacan yajiduhu fii jasadihi mundu aslama. Wuxuu nebi Allow, xanuun baan dareemayaa, jirkayga iyo maqaarkaygaana xanuunkaa ka dareemaya, maalinkaan islaamay laga soo bilaabo ilaa maantoo aan su'aashaa ku weydiinayana xanuunkaa waa i hayaabi. Soo ninkaa xanuunkama sheegan. Nebigu muxuu sameeyey? Wuxuu ku yidhi rasuulku: dac yadaka cala aladii ta'allama min jasadika.
Gacantaada waxaad dul saartaa halka ku xanuunaysa ee jidhkaaga ka mida, gacanta dul saar, waa kow. Wa qul, waxaadna dhahdaa bismillaahi dheh, alaatan, saddex jeer. Inuu isdaaweeyo oo Ilaahay baryuu barayaa, soo ma ahayn meesha waxa inoogu qoran? Saddex jeerra waxaad dhahdaa bismillaah, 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 saddex jeer dheh. Meeshii ku xanuunaysayna gacantaad ku haysaa. Xadiiskaas si fiican ha loo dhegeyso, Muslim iyo rag kalena waa wariyo, xadiis saxiix. Bismillaah, bismillaah waa saddex jeer, halkii ku xanuunaysana gacantaad saaraysa. Wa qul sabca maraatin, 7 jeer markaa ka bacdina waxaad dhahdaa acuudu billaahi, waxaan magan gelayaa Ilaahay, wa qudratihi, iyo awooddiisa, min shari maa ajidu wa uxaadiru, waxa aan dareemayee xanuun ah, xaggana aan ka cabsanayo oo ka baqayo sharkoodaana Ilaahay ka magangelaya. Ilahay baad isu dhiibtay. Halkana maxaa inoogu qoran? Wa kaana ya'muru lmariida, qofka xanuunsan wuxuu fari jiray an yucaalija, inuu daaweeyo, nafsahu, naftiisana ku daaweeyo, biducaa. Saxaabigii marka wuxuu baray bismillaahi, bismillaahi, wuxuu baray meesha xanuunaysa inuu gacanta saaro, waa labo. Wuxuu baray acuudu bicizati illaahi, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Marka taasuna waa middaa. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid ku yidhaahda lilmariidi, qofka jiran ee xanuunsan, kayfa, sideebaad, tajiduka, dareemaysaa, sideebaad isku sidee dareemaysaa? Bal ka warran xaalkaaga, maxaad dareemaysaa? Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi anna nebiya dakhala, nebigu ka warramaya, markaasuu wuxuu leeyahay anna nebiya sal alla alay slam dakhala calaa shaabin wa huwa fi lmowt. Nebigaa wuxuu u soo galay inaan dhallinyaro ah oo innagii soo sheegno, xataa carruurtu soo booqan jiray, oo haweenku soo booqan jiray, oo reebaadiyuhu soo booqan jiray, oo gaaladu soo booqan jiray, marka oo ragga reemagaalku soo booqan jiray. Innaga waxaa laga yaabaa dadkeenna ummadda magacala ah, madaxdii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, mid xoogaa uu dan gooniya ku wata mooyaane, Ilaahay inuu u naxariistay maahane, inaan la soo booqan dadka baahida goonidaa qaba, isbitaallada, reebaadiyaha, dumarka xanxanuunsan, carruurta, curyaamada, inaan danba laga gelinba. Bal madaxdii waddankan laga yaabaa inaysan ka warqabinba dadka noocaas, laakiin nebigeenna carruurtii iyo qofkii loo soo sheegay iyo asagoo dadka indhaindhaynayo, hebelmeeyo odhanayay, waa soo booqanay. Wiil dhallinyaro ah oo sakaraatulmowdkii uu dhibayo oo xaraarugayo oo naftu ka baxayso ayuu soo booqda. Wiilkaa dhallinyarada ahee sakaraad ayuu marka nebigu la hadla. Markaasuu wuxuu ku yidhi kayfa tajiduka, waa erayga inoo qoran, waa bal sidee dareemaysaa, maxaad dareemaysaa? Inankii baa wuxuu yidhi wallaahi yaa rasuulallaahi, Ilaahi baan ku dhaartee rasuulkii Allow, innii arju llaaha wa innii akhaafu dunuubii buy. Haddaad hawshaa wax iga weyddiisay, Allaah ayaan ku dhaartee rasuulkii Allow, Ilaahi baan rajaynayaa naxariistiisa, waa dareen qalbi ah, dunuubtaydana waan ka baqayaabi. Waxaa cajo badan inankaa yarkaa erayaasha su u kala doortay. Ilaahi baan rajaynayaabi, wuxuu ka baqayay Ilaahay baan ka baqayaa muuse odhan, laakiin dunuubtaydaan ka baqayaabi. Waa inaan sariirtii saaran. Dareenkiisii iyo wuxuu dareemaya marka waa ka warbixiyey. Nebigu muxuu ku yidhi? Nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa yajtamicaani fii qalbi cabdilmu'min, qalbiga qofka mu'minkaa kuma kulmaan. Laa yajtamicaani fii qalbi cabdi lmu'mini, laa yajtamicaani kuma kulmaan, fii qalbi cabdilmu'mini, qofka mu'minkaa qalbigiisa, fii midli haada almawtini, meeshaan oo kaleeto, ama laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii midli haada almawtini, qof qalbigiis halkan oo kale, waa halkee? Sariirtii mowdka uu saaran yahay uu ku nafbaxayay kuma kulmaan labadan. Waa labadee? Alrajaa waalkhawf. Inaad Ilaahayna rajaynaysid, dunuubtaada wixii ka dhashayna aad ka baqaysid.
Ilaa actaahu allaahu maa yarjuu, ilaa qofkaa Ilaahay wuxuu siiyaa waxa qofkaas uu Ilaahay ka filanayo oo inuu jannaynayo oo raalli ka noqonaya ah. Wa aamanahu mimaa yakhaaf, waxa uu ka baqayana wuu ka badbaadinayaa Ilaahay. Munaasabadu hadda waa maxay? Inankaa yar nebigu wuxuu ku yidhi: "Kayfa tajiduka?" Weliba waa u bishaareeyeyoo rajadaa wiilku uu qaba Ilaahay inuusan guub yeelaynin, cabsida wuxuu ka baqayana Alla uu ka badbaadinayo ayuu suubanuhu u tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka xaalkaaga ka warran, see dareemaysaa, maxaad isku dayaysaa, waa la odhan karaa. Kaana wuxuu ahaa yacridu mid u bandhiga alislaama, islaamnimada, calalmariidi, qofka xanuunsan dushi, alkaafiri ee gaalka ah. Qofka gaalka ah ee xanuunsan islaamnimada oo loo bandhiga waxaaba ka sii horreeya, horta wuu soo booqanaya, wuu imaanaya. Markuu u yimaado ayuu nebigu wuxuu u sheegayaa qofkan xanuunsan ee gaalkaa wax anfaca wixii ugu fiicnaayo ah: warnihow islaam, waad sakaraadaysaa, naftaa kaa baxaysaa, aakharaad hadda aadine, war islaam. Waxaad xasuusataan adeerkii Abu Taalib oo naftu ka baxayso, markaasuu: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila allah." Adeerow, laa ilaaha ila allahu dheh. Waa kelimad Ilaahay hortiisa haddaad maanta ku dhawaaqdid aan kuugu doodi doono inaad ku dhawaaqdo tawxiidsato sidaa ku dhimatay. Waxaa kaloo meesha fadhiya odayaal aan ducaysnayn oo Abujahal iyo ay ka mid yihiin. Markaasaa li: "Waryaa, ma adoo da'daan ah baad intaa mabdi'i aad ku soo le'ekaatay maantayta ka tanaasulaysaa markay naftu kaa baxaysay? Miyaadan ceeb ka baqayn?" Markaasuu marna nebiga fiiriya, marna odayaashii saaxiibbadiisa ha fiiriya. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygaa Muxamed ah, leanna adeer buu u yahay, inay diintiisu xaq tahay waan ogahay buui. Waxaase ii diidan inaan ku dhawaaqa waxaa fiican oo iga codsanayo. Waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo markuu waayeeloobo geeridu timid buu cabsaday, hadhow taariikh xumo igu reebta hawsha." Bal adigu fiiri imtixaanka haysta. Mar kasta nebigu waa ku celinaya: "Adeerow, laa ilaaha illa allaahu dheh." Markuu laa ilaaha illa allaahu dheh nebigu yidhaahdo, Abujahal baa xagga odhanaya: "Atarqabu can millati Cabdilmutalib? Waryaa, war ma diinta aabbahaba ka tegaysaa inankan yarka hawsha uga tegaysa?" Ugu dambayntii wuxuu yidhi: "Huwa calaa millati Cabdilmutalib." Wa abaa an yaquula laa ilaaha illa allah. Wuuna diiday inuu yidhahdo laa ilaha illa allah. Diintii aabbahay oo carabi ay haysato, gaalnimada ahayd oo shirkiga ahayd, tii baan haysanaya kuna dhimanaya, sidaa nafta kaga baxdo. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa, watay soo degtay. Markaa munaasabadu waa maxay? Waa u yimid, islaamnimadana waa u bandhigay. Waxaa saddexaadood xasuusataa inan yar oo yuhuudi oo u shaqayn jiray ayuu soo booqdo. Guriga nebigu joogi jiray, waana yuhuudi gaal ah. Wuxuu ku yidhi: "Islaam." Meesha waxaa fadhiya wiilkan yar aabbihii. Wiilku marra aabbuhu fiiriyaa, marra nebiguu fiiriyaa. Odaygan yuhuudigaa waa og yahay diinta Nebi Maxamed inay xaq tahay, laakiin inuu qaato ma rabo. Ilaahay baase wuxuu waafajiyey wiilkii inuu la tiliyo. Wuxuu ku yidhi: "Atic Abalqaasim, aabbo, ninkaa Abulqaasima wuxuu ku weydiiye oo ah war islaam qaado, aabbo, islaambi." Wiilku waa islaama. Markuu wiilkii islaamay baa nebigu Ilaahay ku maadiyey: "Alxamdu lilaah." Waa wax lagu farxo. Innaga waxaa laga yaabaa mid soo islaamaya hadduu inoo yimaado inaan dhibsannaba, hadduu tuugsi bilaabaya, muxuu sheegi baan leenahay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, Allahaasoo cadaabka Ilaahay ka koriyey, anigana sabab iga dhigay inaan islaamnimada u bandhigo. Marka waa maxay? Waa wiil yaroo uu soo booqday oo islaamnimada u bandhigay. Waxaa saddexeeya xadiid baa jira nin Abusakhar la yidhahda Alcuqayli, oo culummada qaarkood ay ku tilmaameen inuu saxaabada ka tirsan yahay, ayaa warbixiyadoo wuxuu yidhi: "Nin reemiyi ahaa ii warramay," buu. Wuxuu ii sheegayba ninkaasu: "Jalabtu jaluubatan ila almadiinati fii xayaati rasuulillaah." Xoolo iib ah ayaan soo kaxeeyey, magaalada Madiinana u soo beecgeeyey, waana intii nebigu noolaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falammaa faraqtu min baycatii, xoolahaygii iibsigoodii iyo iibintii markaan ka lugbaxoon dhammeeyey, qultu la alqayanna haada arajula fala asmacanna minhu. Walle ninkan Moxamed ee magaalada laga sheegayo waan la kulmi, Bal waxa uu sheegayana waan soo dhegaysan baan idhi buu yidhi. Markaasuu ila kulmay buu yidhi asagoo Abuubakar iyo Cumar ay la socdaan. Markaasaan dabagaloo raacay buu yidhi. Saan u daba socday xataa atow calaa rajuli min alyahuudi naashiran altawraata yaqra'uhaa yucazii biha nafsahu cala bnin lahu fi lmowti ka axsani alfityaani wa ajmalih. Waxay u yimaadeen nin yahuudi ah oo wiil yaroo uu dhalay oo aad u qurux badan oo naftu ka baxayso dul fadhiya, oo Towraad kala bixiyey oo kitaabkii Towraad ahaa kala bixiyey oo ku dul akhrinaya, oo asaguna isu tacsiyeynaya wiilkan dhibka haysta nafbaxayana uu ka xun. Markuu nebigu u yimid ayuu ninkii odayga ahaa ee kitaabka Towraada haystay su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: anshuduka bialadii anzala atawraata, nin yahu odayga ah, Allaha Towraad soo dejiyaan kugu dhaariye. Waa dhaarin uu nebigu Ilaahay dhaarinaya sal allahu alayh wasalam, tilmaantayda inaan nebi Ilaahay ahay iyo halka aan ka soo bixi doono iyo tilmaamahaygu kitaabka Towraada ma ku qoran yihiin mise kuma qorra? Ilaahygii Towraad soo dejina waa kugu dhaariye. Intaa markuu yidhuu madaxa dhaqaaji, laa, wax tilmaanoo aad leedahay iyo wax ku sheegahay iyo meelaad ka soo bixi doontid iyo meelaad imaan doontid midna kitaabkaya kuma qorrabi. Waana nin yahuudeed oo kitaabkii Towraada haysta. Waa cajab iyo la yaabe, inankii yaraayee naftu ka baxaysoo sakaraadayo odayga aabbihiisu uu dul fadhiyey baa hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: ii waladii anzala atawraata innaa lanajidu fii kitaabinaa sifataka wa makhrajaka. Haa, Allaha Towraad soo dejiyaan ku dhaartaye, tilmaanta adiga Nebi Muxameda aad leedahay Towraad waa ku qoran tahay, halka aad ka soo baxaysid iyo xilliga aad soo baxisid iyo soo bixidda laftirkeeduna waa ku qoran yihi. Taas waa waxa kitaabka ayaga ku qoran. Waa kow. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Waxaan kaloo qirayaa, waa wiilkii yaraa, inaan alla xaq lagu caabudaa jirin Allah mooyaane, adiguna rasuulka Ilaahay aad tahay. Markaasaa rasuulku farxay oo saxaabadii la socotay la hadlay oo Cumar iyo Abubakar iyo: aqiimuu lyahuudiya can akhiikum, waar ninkan yahuudigaa walaalkiin ka kiciya buu yidhi, oo Towraad ku dul akhrinaya ninka inagu inagu soo birayoo muslim buu noqdee. Wiilkii markuu sidaa u islaamay, uma weliya kafnahu wa xannatahu wa salla calayh. Axmed baa wariyey. Nebigaa kafantiisii maamuloo maareeyey, baraafuun iyo catar buu u mariyey, waana ku tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Isla markiiba naftaa ka baxday inankii yaraa. Marka gaalada xataa nebigu saasuu u soo booqan, laakiin qofka markaad u soo booqatid, u timaadid, soo booqasho u timaadid, waxaa la rabaa qofkaa wax anfacaya inaad uga tegtid, adigana wax ku anfacaya meesha inaad kala tagtid. Laakiin markaad u timaadid xasarad iyo wakhti dhumis iyo inaad fadhigii aad timaadid qofkaa xanuunsan halkaad wax u tari lahayd dushiisa dadka ku xamatidoo bad kala gelisidoo meelo kaleoo qarriba la geshid, ma aha wax uu kaa mudan yahay qofkan jiroolaha ah ee bukaanka ah. Ayib, qofka xanuunsan markaad u timaadid, Ilaahay diintiisa u sharax, sabar sii, iimaankiisu wuxuu ku kobcayo, qadaha iyo qadarka Ilaahay inuu la qabsado oo waxa weeyaan uu ku sabra u sheeg, argagaxna ha ku ridin, dembina ha gelin. Hadduu gaal yahay islaamnimada u bandhig, waad soo booqan kartaa gaalka. Bukhaari baana fii saxiixii u baabaystay in gaalka lasoo booqan karo. Culammada qaar baa waxay leeyihin marka lasoo booqanayo fitna waa inaysan ka dhalanaynoo haddaad soo booqbooqatid isagoo xanuunsan oo uu kugu fidnoobayo ka war. Qaarna waxay leeyihiin asalku masaladu waa masalo bannaan oo caadiya, waa la soo booqana, laakiin adiga ka muslimaan markaad soo booqatid diintaada u sharax, ha kala xishooni. Warda' baad joogtaa, waad xanuunsan tahay, geeri baa kugu imaan karta, addoon Allah tahay, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, naxariista Allah keena, Ilaahay isu dhibo, islaan dhig, tawxiidso. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii maata uu dhinto almariidu qofka jiran, aqmada mid isugu laaba caynayhi labadiisa indhood. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii maata uu dhinto alrajulu ninku, wa huwa asagoo nebigu waaqifun mid taagan uu yaho ninkii dul taagan, lam yabrax kama zuuli jirin makaanahu booskiisaa uu taagan yahay Xataa yadcuwa, ilaa uu u duceeyo, lahu qofkii dhintay. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara ahla almayiti, qofkii dhintay xigtadiisii iyo ehelkiisii, bixusni sabri, adkaysi wanaagsan. Lambarku waa hal lambaroo waa 272. Masaa'ilkasta ku qoran waa dhowr xabbo. Tan koowaadi waxaa weeye, qofku markuu dhimanayo, waad aragteen, wuu indha caddeeyaa. Indhahan marka taaganood arkaysaan waxay u jeedaan naftii oo sii baxaysa. Innagu ma jeedno nafta baxaysa, geesahan ka taaganna, hareerahan ka taaganna. Qofkaana shaqaa ka socoto, naftii baa laga soo qaadaya. Araggaanaad arkaysaanoo marka uu indha caddeeyey, naftii oo baxaysuu araggu raacaya. Marka nebigu wuxuu leeyahay indhaha la ysugu laabo. Waa qodob. Qodobka labaad, hadduu soo dul istaaga nebigu qofkii xanuunsanaayee naf baxahayey, meeshaa unbuu taagnaan jiray ilaa uu u duceeyo qofka. Oo qofka xanuunsan markaad u timaado, ducu kaaga baahan yahay, u ducee iyo allabari. Saddex, qofkan dadkiisii ama qof jiran ha noqdo ama markaa naftu ha ka baxaysee, waxa kaaga aadanna waa inaad tidhahdee sabra oo xanuunkan iyo dhibkan yimid ku sabra. Xadiidkani wuxuu u quseeyaa Abusalama nin la odhan jiray oo nebigeenna ay walaalo ahaayeen oo naas wada nuugeen oo xanuunsan buu soo booqda. Markuu soo galay buu arka marka ninkan naftu inay ka baxayso. Markaasuu sheegay markay naftu baxayso araggaa raacaya, indhahana wuu isugu qabtay nebigu saxaabigii. Ehelkii meesha joogaa marka waxay dareemeen eraygaa nebigu leeyahay inuu ka turjumayo ninkan awal wuu xanuunsanay, hadda naftu inay ka baxayso. Markaasay ooyeen oo qarracmeen. Markaasuu meydkoodiina u duceeyey, ayagiina wuxuu ku yidhi sabroo adkaysta. Weliba Ummu Sulaym oo Ummu Salama ayuu nebigu wuxuu ku yidhi ilaahay baryo, waxaad ilaahay weyddiisataa musiibada kugu dhacday geerida ninkaagii ah inuu ilaahay ajar kaa siiyo, wax asaga ka khayr badanna ilaahay uu kugu beddelo. Markaasaan maskaxdayda dib ugu noqday tiri, oo waxaan isweyddiiyey, oo ma ninkaa nin ka khayr badan baaba dunida ku nool? Ninka ka khayr badan oo nebigu leeyahay nin ka khayr badan, wax ka khayr badan Allah ku sii, xaggee jooga? Ammaantiisi bay marka maskaxda ka tirisay. Ugu dambaynna waxaa ila qumanaatay tiri hadalkaa nebiga inaanan waxba barbar dhigina aan sidaa u qaato, maadaamuu axadka hadalku ka soo fulay nebi Maxamed uu yahay, aan idhaahda ilaahayow musiibadayda ajar iga sii, wax ka khayr badanna allow igu beddel. Wax ka khayr badan allow igu beddeshay. Waxay dhashay nebigoo socdaa u yimid oo yiri waagii markii ciddada ka baxday anaa ku guursanaha. Hadda guurka wadahadal baa ka horreeyay in la wada hadlo, nebigu wadahadal buu ugu yimid. Marka way cudur daarato, waxay tidhi diyaaru ma ah, saddex cilloo aan leeyahay baana diyaar ugu ahayn. Waa marka koowaade masayr baan waxaan ku qabay tiri umuur masayrrey baan ah, intaan tafta iska kaalaalaadiyo anoo masayrsan oo kaa xanaajiyo, cara rasuulkii Allah inay igu dhacdo oo aakhiradayda iyo adduunkaygaba ay galaafataan ka baqaya. Waa midda labaade, waan weynaadayoo qof hadda waxa weeye dhallinyaraa ma ah. Waa midda saddexaade, carruur baan leeyahay tiri. Saddexdaba waa kaaga jawaabayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Midda carruurta, soo ma ogid buu yidhi adeerkood inaan ahayoo Abusalamihii kaa dhintay anigu aan naas wada nuugnay, cid iga sokaysaba ma jirtaba, anaa korsanaya. Midda da'dana anaaba kaa weynba. Midda masayrkana ilaahay baan kaaga baryayaa inaan kaa tagsiiyo. Dee meelay wax ku diidda marka ma leh. Hawshii marka sidaasay ku dhammaato, nebigu ku guursaa sal alla alayh wasalam. Asagana waa u duceeye ilaahay jannadiisa inuu geeyo, meel wanaagsan uu ka soo saaro. Aad buu nebigu ugu duceeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka qofka meydkaa waa loo duceeyaa, asaga lama baryo, laakiin asagaa ilaahay loo barya. Ilaahu u naxariiso, ilaahu qabrigiisa u nuuri, ilaahu sidaa u samee, ilaahay baa loo barya. Laakiin asagii haddaad baridid oo xataa meesha haddaadan ku baryin, qabrigii markii la geeyey qabrigii aad ugu tagtoo baridid oo aad ciiddiisa ku fadhiisatid oo dhagaxyo ka qaadatid oo u dan sheegatid oo meelo qaarkood inta la deldalooliyo dabqaad iyo inta looga geliyo uunsi la yidhaahdo waa kula hadla hadda hawshaydii, shaadaligaaguna waa diyaar, waa kuu dan sheegta. War qofkaanu hadduu awood leeyahay muu qabriga ka soo baxo oo adiga wax kuu qabanayo. God madow wadaadkaa dhigtoo geeri ku ogaatay Abshirbacadla, Allah u naxariistay, oo ay gaaridiisii nin kale guri u xaaqayso. Waa runtii islaantiisii nin kalaa qabo, laga yaabo inuu dumaalay oo Guri u xaaqaysaayo aroos bay gashay. Adiga wax kuu geli maayee garab ha weyddiisan, anigana wax iga goyn maaye ha iga guulguulin, shacabkana ha gaalaysiin, waa godob Ilaahaybi. Waa runtiis. Adiga waxba kuu geli maaye, sheekhow, sheekhu maanta dhan ha ku hayn, anna waxba igama qaadi karo qof qabri ku jire, ha igu guulguulina, awliyadaa ku haratiraysa ha igu hayn. Ummaddaa shacabka muslimiintana ha gaalaysiinoo xuquuqdii Ilaahay uu lahaa meel kale ha u weecini. Hadduuse wax kuu gelayo garabku siinahaya, gablankaa ciroobaad tahay, gabanna weydiisabi orod. Hadduu wax kuu tarhayo, waa yeelkaasaa tahaye, waxaa kuu tarabi. Marka qofka dhintay waa loo duceeyaa, waa la soo booqdaa, waa la siyaartaa, Ilaahay baa raxmad loo weydiiyaa. Addoon muslima oo dhintay oo daciifa weeyaan oo shafaaco iyo erge u baahan, laakiin asaga in wax la bido oo la baryo oo xuquuqdii Ilaahay oo khaaska ahayd loo leexiyo, arrinkaasi waa gaf. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa qabbala inuu dhunkado almeyita, qofka dhintay. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa bakaa inuu ooyo yaa dhici jirtay lifiraaqi arajuli, qof dhintay oo faaruqay sababkii, iyo wa mowtihi, geeridiisa, oo wasaalat ay socotoo doreerto, wasa'alad ma aha, wasaalat weeye, ay socoto dumuucuhu illintiisu calaa khaddihi, dhabankiisa dushi. Saxaabigii haddaayta aan soo sheegnay ba intaanba nebigu isugu dara oo Cuthmaan ibnu Madcuun ahaa oo walaalkii ah, markuu dhintay nebigu waa dhunkada sala Allahu calayh wasalam. Weliba saxaabigii qisada warinaya wuxuu yidhi: waxaan arkay markuu dhunkanayeyna ilin baa ka socotay Nebi Moxamed sala Allah alay waslam ka dareeraysa. Ilintaa nebiga ka socotaa waa ilin raxmad ah wey, oo uu qof meydkii u naxariisanayo, qalbiga raxmad ku jirta weeyaan, oo qofku uu ka murgayo qofka ka dhintay. Laakiin tii baroor diiqda ahayd oo sharcigu uu diiday ma ah. Ilinta nebigaa marka soconaysa, Abu Daawuud baana wariyey qaybta ayada. Asaga nebigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalama markuu dhintayna Abuubakar baa inta yimid ayuu dhunkaday, halkaa ka dhunkaday. Markaasuu yidhi: biabii anta wa ummii dibta xayan wa mayita. Hooyada iyo aabbahay ha lagu dhaafsadee, haddaad noolaydna shakhsi wanaagsan baad ahayd Nebi Maxamedow, haddaad dhimatayna axad wanaagsan baad tahay buu ku yidhi. Marka qofka dhintay wejigiisa in la faydo oo qofka ehelkiisa iyo saaxiibkiiyo uu dhunkadaa intaa aan la aasin arrin bannaan weeye. Nebigeennaana sameeyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara bitacjiili dafni almeyiti, qof ka dhintay aasiddiisa iyo duugiddiisa dedejinteeda in la dedejiyo. Waayahan waxaa Soomaalida ku batay qofka meydkaahi markuu dhinto masaafooyin dheerdheer in la mariyo. Qofkan hadday duruuf khaasi ku xidhan tahay wax la gartay, laakiin Ilaahay amarka mid walba wuxuu rabaa meeshii aabbihii ku dhashay iyo tuuladiisii in loo raro. Maraykan hadduu ku dhinto, Nairobi hadduu ku dhinto, waxa laga yaba Gaarisaa loo raray. Gaarisa hadduu ku dhintay oo uu tuulooyinka Gaarisa iyo Mandheero hoos yimaada ka soo jeeda, xaggii baa loo rarhaya. Waxaad mooddaa meesha keliya jannadu inay taallo. Way bannaan tahay sharcan, laakiin waxaad ogaataan waxaa ka dhalanaya mararka qaarkood mafaasid. Waxaa ka dhalanaya dadkii tarikada warasada ahaa culays in la saaray aysan xamili karin, oo laga yaabo diyaaraddu intaasoo kunoo dollar inay ka qaadayso oo aysan markaa hayn. Waxaa imaan karta in la yidhaahdaa ha lala sugo oo meydkii dayacmo oo uu fuuro oo bararo oo qurmo. Waxyaalo badan baa laga yaabaa inay ka timaado. Qofkan marka gurigiisii aakharo waa dhici kartaa in meel laga raro, meel gaala iyo yidhahda meesha ha laga fogeeyo, meesha dadka saalixiinta iyo ha lagu aaso, halka aan ka ag dhawaado, waa bannaanta. Laakiin mararka qaarkood dadka qaarkood waxaad dareemaysaa culays. Qofkaa muslimkaa hadduu dhintay, dal islaamna ku dhintay, muslimiinna meesha ay joogaan meeshaa ha lagu aaso. Asaguna dadka waalidiinta ah yaysan ilmihii culays saarin, haddaan dhinto meel hebel way bannaan tahay inuu yidhaahdo ka dardaarmo, laakiin culays yuusan dadkii saarine, ii soo duceeya iyo waa sadaqa jaariyaa ii sameeya iyo si wanaagsan ha la ii aasay iyo arrimahaasaan isleeyahay waa habboon yihiin. Meydka marka ha la dedejiyo aaskiisa. Kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara biqusli lmeyiti, qofka dhintee meydkaa mayriddiisa, alaaan saddex jeer in la mayro, aw khamsan ama shan, aw akara ama wax ka badan min daalika shanta. Waad garanaysaan xadiidkii gabadhiisu markay dhimatay Zaynab ahayd, saddex mayra, shan mayra, wax ka sii badan haddaad u aragtaanna mayra. Habda waxay ku xidhan tahay qofkan marka la dhaqahayo Nadiifinta jidhkiisa la nadiifinayey biyuhu ma ku filaadeen? Hadday ku fillaan waayaan, shan iyo toddoba waa la gaarsiin karaa. Hadday laakiin saddex ku filaato, saddexdaasaa lagu ekaysa. Marka meydka saddex jeer iyo shan iyo ka badanba in la dhaqi karo waa sunnadii nebiga, waa bannaan tahay arrinkaasu. Kaana wuxuu ahaa rubbamaa amara inuu amro ayaa dhici jirtay allaa yukafana inaan la kafnin almeyita qofka dhintay xataa yandura ilaa uu eego ilayhi xaggiisa. Mararka qaarkood wuxuu odhan jiray qofkan meydkaahee dhintay yaan la kafnin ilaa aan ka eego. Ibnu Maajah baa wariyey, baliisuga aan fiiriye. Waa marmar shakhsiyaad gooni ah, duruuf gooni ah, xilli gooni ah ii kaadiya. Maaha qof kastoo dhintay inuu leeyahay aan fiiriyo, ma ahay nebiguna sal alay slam, laakiin rubbamaa marmar ehelkiisa iyo maxaarimtiisa iyo qof saaxiibkee iyo way dhici jirtay. Dee waa innagii soo sheegnay haddeerba walaalkii markuu dhintay waa asagii soo dhunkanayey Cuthmaan ibnu Madcuun. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yamshii mid socda amaama aljanaasati, janaasada horteeda. Maxaa loo hor soconayaa? Culummada qaar ka mida waxay leeyihiin qofkan meydkaa oo janaasadiisa la sido aynaga sidnaaye, waxaynu nahay dad erge ah oo Ilaahay uga ergaynaya. Qofka markaad u ergeynaysidna waa la horgalaa. Qofkaanaan wadaa, ergaan u ahay, ergadiisa iga aqbala Ilaahayo, waa kana waa wadnaa. Marka waa la horgalaa. Sidaas maadaama shaafictuhu u shafeeco qaadayso, u erga qaadaysid, hortiisa soco. Kaana wuxuu ahaa yamshi mid socda amaama aljanaasati, janaasada horteeda. Gadaasheedana waa la socon karaa. Culummada madaahibtuna waa ku kala duwan yihiin. Waa la hor socon, sidaas ayaa sunna, maya gadaal baa laga socon. Labadooda midna sunna maaha, kii kuu fuudaadaad socon. Innaga hadda markii la tukadaba ayadaaba dadka ugu horraysaba, ambalaastaa la orada. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay kaba dambeeyaan inta badan. Kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba canirukuubi gaadiid fuulid filjanaasati, janaasada dhexdeeda. Marka janaasada la sido in gaadiid la raaco nebigu waa reebi jira sal alla alayh wasalam. Axaadiisteeduna waa sugan tahay inuu nebigu reebayoo yidhi yaan gaadiid la fuuli. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo xaggee la maraya marka langaata lagu aasayaa sigiskan haddii laga qaado iyo masaajidda Masjidu Nuur iyo Salaam iyo lagu tukado, xaggee see lagu gaaraya? Xukunka noocaan ee in gaadiid aan la fuuli karin waa la nasakh. Sidaa awgeed gaadiidna waa la fuuli karaa, waadna lugayn kartaa, labadaba waa samayn kartaa. Habda kii kuu fududaada ayaad samayn, mana la diidaya hadda insha Allahu tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa yujawisu mid banneeya alrukuuba gaadiid fuulid khalfa aljanaasati, janaasada gadaasheeda. Soo ma jeedaan? Janaasadii marka la qaado gadaasheeda in la socdo waa kow, weliba gaadiid la fuuli karo wuu bannayn jiray. Diiditaankii horena waa la nasakho, tanaa nasakhday. Marka way bannaan tahay, gaadiidkana waa la fuuli karaa, dhulkana waad ku socon kartaa hadday kuu fududahay. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii ittabaca uu raaco janaasatan janaaso lam yaqcud mid aan fadhiisan xataa tuudaca ilaa janaasadii la dhigo fillaxdi iilka, ilaa iilka la geliyo oo iilka la dhigo muuse fadhiisan jirina, waa taagnaan jira. Ayada laftirkeeda culammada qaar ka mid waxay waa la nasakh, asalku sidaasuu ahaan jiray, laakiin waagii dambeeto fadhiguna wuu bannaan yahay, istaagguna wuu bannaan yahay, labaduba. Culammada qaar baa sasle, qaarna waxay leeyihin maya, waa taagnaanaysa. Meeshaani waa meel qof baa la aasayaa, shaqaa ka jirta, inaad ajar ka raadsataa la rabaayo qofka aasitaankiisa ka qayb qaadatid. Haddaad halkaa iska fadhiisatid, cudur iyo jirre iyo dhib adiga kuu khaaso aad la fadhiisanaysana uusan jirin, dee shaqadii meesha ka socoto ajarka laga raadin lahaa wax badan baa ku dhaafay. Kaana wuxuu ahaa idaa marat markay soo marto janaasatun janaaso, janaasadee qof iska soo marayso oo soconaysa ma jire, waa meyd lala soo maray weeye. Wa huwa asagoo jaalisun fadhiya, asagoo fadhiya markuu janaaso arka la soo mariyo, waqafa waa istaagi jira, waa kacaya nebigu sal ly slam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa marat markay soo martay janaa'isulyahuudi, yahuud janaasooyinkeedu, waqafa waa istaagi jira aydan noqode. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigu inna lilmowti geerida waxaa u sugnaatay fasacan argagax. Geeridaa sideeda waxay u wadataaba argagax. Ee yaquulu wuu lahaa daalika arrinkaa idaa goortii su'ila la weyddiiyo can sababihi istaagiddan uu istaagay ee yuhuudi janaasadii u istaagay sababkeeda marka la weyddiiyo, Ayuu odhan jiray, waxaani waa bani aadam, ajal iyo madal iyo mudday lahaayeen, way dhinteenoo waxay shaqaysteen baa ka horreeya. Geeridaa iyo nafka qaadiddaa dadku ay wada marayaan, ayadaa iskeeda waxay u wadataa argagax iyo mashaakil u wadata. Taasaan marka u istaagu odhanayay. Axaadiista ku soo aroortay inuu istaagi jiray markuu arko ilaa la dhaafiyana uusan fadhiisan jirin waa xadiis saxiix ah. Laakiin culammada qaar ka mida, sidaan horay u soo sheegnay kuwii horeba, waxay leeyihiin waa la nasakhay oo wuu fadhiisan karaa qofku. Qaarna waxay leeyihiin xataa haddii la nasakhay, istixbaabkii iyo jiritaankii weli waa jiraayo, qofkaani inuu isbeddelo oo ku cibro qaato meydkaa iyo janaasooyinkaa la sido ayaa meesha ku jirto. Inuu istaago oo wax ku qaato oo ku cibro qaataa la raba. Isagoo fadhiya hadduusan istaagi karinna waa ku cibro qaadan karaa. Wallahu aclam, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Moxamed.